Dalka Qatar waa dalka martigelinaya koobka adduunka oo weli si habsami leh uga socda, balse arrimaha aynu ku qaada dhigayno ma aha arrintaasi. Dalka Qatar sida la ogyahay waa dal ka mid a dalalka adduunka ugu yar, dadkiisu ma gaarayaan sida caadiga 3 milyan oo qof. Waa madaqad yar oo ka tirsan Jasiiratu Carab, balse dalalka reer galbeedka ayaa bilihii lasoo dhaafay buunbuunin iyo dacaayado badan ka fidinaya dalkan, iyagoo gaar ahaan adeegsanaya warbaahintooda gaarka, haba u badnaadaan dalalka Yurub. Sida caadiga ahayd, markii ugu horreysay dalkan kooxdiisa ayaa guuldarro kala kulantay oo ah kooxihii lagu furfuray ama lagu bilaabay ciyaarta koobka adduunka, balse arrinta lama filaanka ayaa waxay noqotay in Argentina Sacuudigu garaacay kadib markii 2-1 ay ku kala badiyeen Argentina, halka guuldarro kala hogeyteen kulankeedii koowaad ee ay Sacuudiga wajaheen. Taas oo waxaa sii dheereed, waxaa ku jiray nin lagu yeedho boqorka kubadda cagta, in badanna ahaa guulwadaha kubadda cagta, waa Messi. Dad badan ayaa ka maadeysanayay, taageerayaal badan oo Sacuudiga iyo weliba dad badan oo muslimiin ah oo taageersan xulka Sacuudiga ayaa waxay si toosa markaasi u dacaadeynayeen Messi, qaarkood iyagoo leh wariye caan ah oo markaasi ka tirsan shabakad Jabaan laga leeyahay, isagoo warka toos u tabinaya oo dhex taagan taageerayaasha Sacuudiga in ay ka maadeysanayeen, sida hadda wiilkan uu weydiinayo oo uu leeyahay "Where is Messi?" oo macnaheedu tahay Messi.
말 그대로 루사일의 기적이었습니다. 극적인 승리를 차지한 사우디 팬들은 경기가 끝나고도 기쁨을 만끽했습니다.
Excuse me, where is Messi? Where is Messi?
Where is Messi?
Where is Messi? Where is Messi? Anybody see Messi? Where is Messi?
Where is Messi? Congratulations!
Thank you so much. Messi, Messi. Where is Messi?
I have one question.
Where is Messi?
I have one question.
Yeah.
Ask all the 88,000, where is Messi?
Dad badan baa waxay isweydiinayaan sababta looga badiyey Argentina iyada oo ku jiro Messi oo ah nin laacib weyn ah oo laga yaqaano dunida. Tani ayaa lagu muujin karaa in Sacuudi Carabiya ay la yimaadeen koox talent leh, islamarkaasna profession fiican. Sidoo kale waxaa loo saadaalinayaa in tababarahoodu uu u sabab ahaa guusha ugu horreysay ee ay kala kulmeen Argentina. Dalal badan oo ka mid ah muslimiinta ayaa aada u taageeray, sidoo kale madaxweynayaasha qaar ayaa u tahniyadiyey. Intaa haddii aanu kaga gudubno guusha Sacuudi Carabiya ay kasoo hoysay kulankeedii koowaad, dalalka reer galbeedka ayaa aalaaba waxa ay doonayaan inay dhaqan xumo ku fidiyaan dalka Qatar gudihiisa, iyagoo uga faa'iideysanaya jaaniskaasi isdhexgalka iyo koobka adduunka ee ka socda. Balse dowladda Qatar oo ah dowlad ku adag sharciyada iyo weliba qawaaniinta islaamka ayaa goor sii horreysayba u sheegtay inaanay la imaan karin ama aanay soo geli karin dadka qumluudka loo yaqaana ama isku jinsiga ama wax muujinaya calaamadaha. Markii ugu horreysay ayaa wariye ka tirsan BBC da qaybta sportska, iyadoo warka toos u tabinaysa islamarkaasna taagan garoonka dhexdiisa, ayaa waxaa lagu arkay calaamadaas iyada oo gacanta ku xidhan dadka isku jinsiga. Ugu horreynba dowladda Qatar ayaa markiiba tallaabo degdega ka qaaday, taas oo ah inay dalkeeda ka safriso. Sidoo kale wariye isaguna ka socda Maraykanka oo caan ah, islamarkaasna u shaqeeya shabakada loo yaqaano CBS oo magaciisa lagu sheegay Grant Wahl, ayaa isaguna damcay inuu la galo qaybta airportka, international airportka loo yaqaano ee garoonka. Ugu horreynba markii uu ka degay, dadka shaqaalaha ay meesha garoonka shaqeynayay baasboorkiisa markuu la soo baxay ayaa waxa uu damcay inuu halkaas jeesjees ka muujiyo. Markii loo ogolaaday in uu galo gudaha garoonka ayuu la soo baxay calaamadda. Ugu horreynba dowladda Qatar ayaa ogaatay, waana mamnuucday. Jarmalka oo isaguna wajahaya fadaxadii ugu weyneyd abad, iyada oo ay dadku aada uga maadeysanayaan dowladda Jarmalka iyo weliba xulkeeda, ayaa ku doodaya ama ku andacoonayay in laga hor istaagay xorriyatul qowlkii, kadib markii kooxda Jarmalka ama xulka Jarmalka ay soo dirsadeen ee World Cupka uga qaybgalaya ay soo galeen ka hor inta ayna ciyaarta la ciyaarin Jabaan, inay soo galeen sawir ay afka ishayaan, iyaga oo ku andacoonaya in xorriyatul qowlkii ama la cunuqabateeyey. Haddaba tan ayaa uga faa'iidaysteen Jabaanku inta ay ku mashquulsanaayeen siyaasadda iyo waxa reer galbeedku oo inta badan ku doodi jiray in siyaasadda iyo ciyaaraha ama isboortiga aan la isku khaldin, ayaa tani waxay ilaaween ama reer galbeedku ayba moodayaan in dunidu ay keligeed tahay, balse waxay ilaaween Qatar inay tahay dowlad isku filan islamarkaasna dhaqaala haysta, taas oo ixtiraamaysa dhaqanka suuban ee islaamka u yaala. Haddaba xulka Jabaan ayaa ka badiyey xulka Jarmalka, iyaga oo markii ugu horreysayba guuldarro kala kulmay. Inta ay ku mashquulsanaayeen ayay leeyihiin dad badan oo faalle ka bixinaya arrimaha siyaasadda ama qusay dadka isku jinsiga ah. Jabaan ayaa ka faa'iidaystay arrintan ayaa la leeyahay. Jarmalka oo loo saadaalinayay in ay markii ugu horreysayba Ku guuleysan doonaan kulanka koowaad ama ay Jabaanka ka badin doonaan ayaa tani waxay noqotay sida Sacuudiga oo kale arrin lama filaan ah. Tani ayaa loo saadaalinayaa oo laleeyahay sanadkanba dalalka reer galbeedka ama gaar ahaanba Yurubta in koobka laga qaadi doono haddii ay ku mashquulaan arrimaha noocan oo kale ah. Meesha dadku waxa ay leeyihiin waxaa loo yimid kubad ee looma iman arrimo siyaasadeed. Haddaba waxaa la arkayay wasiir ka mid a wasiirada dowladda Jarmalka oo Qatar timi si ay u daawato koobka adduunka iyada oo taageeraysa xulkeeda. Markii laga badiyey ciil daraadii ayaa waxa ay la baxday jaakada, islamarkaasna gacanteeda waxaa lagu arkay calaamada dadka isku jinsiga ah oo ay xidhan tahay. Xadgudba shuruucda iyo qawaaniinta ay dejisay, mas-uul ha ahaada wuxuu dooniba ha ahaaday, in dowladdu ay ka qaadi doonto sharci iyo tallaabo. Reer galbeedka ayay dalka Qatar u dhigeen cashar lama ilaawaan ah. Dalka reer galbeedka oo doonayay in ay dhaqan xumo uga tagaan ayay dowladda Qatar ka hortagtay, waana ku guulaystay. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka Babatahar.